Siisay in uu hadlo, inta kale ha fadhiistaan. Warbaahinta inta shaqaynaya oo istaaga loogu talagala maana, inta kale ayagana waxaan ka codsanaynaa inay fadhiistaan. Sidoo kale waxaa lagu wargelinaa in waktigii la gaaray, xilligan kadibna ay soo gelayaan garsoorayaashu. Qof kale oo loo ogol yahay inuu dhaqdhaqaaqo ama meeshan ka shaqeeyo lama ogola. Ha la fadhiisto, fadlan ha la fadhiisto. Qof kale lama ogola inuu socdo.
Marar badan oo dib loo dhigay, sidoo kalena laga baaqsaday in tiirka toogashada la geeyo Sayid Cali Macalin Daa'uud, lagana oofiyo khasaasta marxuumad Luul Jaziira, gabadhii xaaskiisa ahayd ee uu ku gubay Muqdisho. Ugu dambeyn saakay waxaan xog ku helaynaa in ninkan uu ka soo muuqday fagaaraha Iskuul Bulisiya. Haddaba ninka saakay la toogtay ma Sayid Cali ba mise waa nin kale oo isagii lagu bedelay? Barnaamijkan ayaa kaga bogan doontaa. Maxaa ka dhab ah oo ka jira wararka tilmaamaya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay u tageen siyaasiyiin beesha Habargidir ah oo uu horkacayo wasiirka gaashaandhig ee dowladda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi, isla markaana madaxweynaha ay kala hadleen kiiska Sayid Cali, ayna ka dalbadeen in ninkan la cafiyo, sidoo kalena loo fidiyo cafis madaxweyne? Barnaamijkan waa kaga bogan doontaan, xog ayaan kaaga haya. Maxaa sidoo kale ka dhaba wararka sheegaya in ay ku qancin waayeen kiiskaasi sida ay dowladda ay u maareynayso qoyska ay ka dhalatay Luul Cabdicasiis? Waa daawan doontaan. Aabbe Cabdicasiis ilinta ayuu ceshan laayahay, maalin walbana wuu iska ilmeeyaa, hoygiisa ayuu ku sugan yahay, ciil ayuuna meel la jiifaa. Maxaa wax loogu qaban laayahay kiiska Sayid Cali? Maxaa loo daahiyey oo loo sii daba dheereynayaa? Ninka saakay la toogtay haddii uu yahay Sayid Cali, qoyskan way ku farxi doonaan. Haddii uusan ahayn oo qof kale loo soo ekeysiiyey Sayid Cali oo beddelkii Sayid Cali qof kale la toogtayna, waxay noqon doontaa bar madow oo aan ka tirmi doonin dowladnimada Soomaaliya. Hay-adaha garsoorkana waxaa soo gaari doona dhaawac weyn iyo sidoo kale sumcad xumo. Barnaamijkan waxaa inta ugu badan ku jeexjeexi doonaa kiiska Sayid Cali, sababta uu u daba dheeraaday, dowladda sababta ay uga cagajiideyso, iyo inta ugu badan qoyska Luul waxay ka yidhaahdeen. Warar baa maalmaha xitaa soo baxay oo tilmaamayay in loo guuriyey Sayid Cali isaga oo xabsiga ku jira. Weliba xabsi lama geen baa laleeyahay wararka qaar, oo hotel ayaa la dejiyey, halkaasina gabar ayaa loogu guuriyey. Ujeeddaduna waxay ahayd in wax uun laga reebo oo caruur ah si isaga loogu soo xasuusto. Waan ku hayaa xog iyo sidoo kale macluumaad ku daaban, barnaamijkan ayaana kaga bogan doontaan. Ila sii joog, ha iga tegin muuqaalkan laa garay, sii sheer garay, la sii wadaag saaxiibadaada kale, janalkeena kusoo bir oo ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Bal marka ugu horeyso waxaan ku bilaabayaa Sayid Cali Macalin Daa'uud, ninkii xaaskiisa ku gubay Muqdisho dhexdeeda ayaa weli waxa uu ku jiraa xabsi ku yaala Muqdisho. Wararka qaarna waxay tilmaamayaan ninkaas in mar horeba la dilay. Xogo kale oo aan helayna waxay sheegayaan in marar badan la isku dayay in la dilo, laakiin dib u dhac uu ku yimid, saakiina ugu dambeyn la geeyey fagaaraha Iskuul Bulisiya. Maxaa ka dhaba? Wax badan ayaa isdhex yaacaya oo haddana aan la kala saari karin. Waxaa yar xogta laga heli karo dowladda Soomaaliya, sababtoo ah kiiskan markii hore waxa uu ahaa mid open ah oo furan, dadka Soomaaliyeedna ay Korjoogteyn ku hayeen, sidoo kalena ay la socdeen. Waxa ay daawadayaal ka ahaayeen bulshada Soomaaliyeed wixii maxkamada ka dhacayay kiiskan, sida loo qaadayay. Waxaa la socotaan, sidoo kalena aad ka dharagsantihiin in kiiska Sayid Cali uu soo maray marxalado kala duwan. Marka hore maxkamadda gobolka Banaadir ayaa u fadhiisatay dhowr wareeg dacwaddaas oo la dhegaysanayay. Ugu dambeyn maxkamaddii waxay ku xukuntay dil toogasho ah. Sayid Cali iyo qoyskiisa oo beesha Habargidira waxay qaateen racfaan, waxayna tageen maxkamadda racfaanka ee gobolka Banaadir. Maxkamadiina waxay ku xukuntay isla dil toogasho ah, waxayna ku waafaqday ama ku raacday go-aanka maxkamaddii hore. Ma aanay quusan, kama aysan rajo dhigin in weli fursad ay u furan tahay. Waxa ay sii aadeen maxkamadda sare, waxayna qaateen racfaan. Waxay islahaayeen waa badbaadi kartaan, dib ayaana u heli kartaan xuriyadda Sayid Cali, laakiin beeshii Habargidir ahayd way ku fashilantay arrintaas oo Baashe ayaa la horgeeyey guddoomiyihii maxkamadda sare ee gobolka Banaadir ama guddoomiyihii maxkamadda sare ee dalka, isagiina waxa uu ku xukumay dil toogasho ah. Saddexda maxkamadood way iswaafaqeen ama way israaceen. Go-aankaasina waxa uu ka turjumayay mid hay-adaha garsoorka sumcaddooda ay ku ilaalinayeen, sababtoo ah haddii ninkaasi la fasixi lahaa, xoriyaddiisa dib loo siin lahaa, loo sameyn lahaa marmarsiimo iyo wax lamid a, waxa ay ka dhignaan lahayd in beelaha laga tirada badan yahay keliya la dulmiyo, kuwa xoog weynta sheegta ama murqaweyntana keliya ay iyagu yihiin kuwa hela xuquuqda ay u baahan yihiin mar kasta oo ay doonaan. Sawir aada u wanaagsan ayuu bixiyey kiiskii Sayid Cali, waxa uuna sawirkaasi ka gudbiyey hay-adaha cadaaladda ama garsoorka. Sawirkaasina waxa uu caddeynayay in ay yihiin kuwo hufan oo ka maran faragelin iyo sidoo kale wax la mid ah in shaqooyinkooda dabcan lagu sameeyo xadgudub. Saddexdii maxkamadood way israaceen, laakiin dhowaan waxaa la socotaan dhinaca kale oo aan rabaa dib inaan idiin xusuusiyo, guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Saalax Dabaan ninka la yidhaahdo kiiska Sayid Cali ayuu ka hadlay. Waxa uu tilmaamay Sayid Cali in uu weli u furan yahay go-aan kale iyo fursad inay u furan tahay. Bal aan dib wax u milicsano sheekadaas, iyadana waxa weeya sheeko aan laga tegi karin. Weli waan ku hayaa in Sayid Cali Saake la toogtay inaan la toogan, inta kale xogtaas oo kula wadaagaya, laakiin muuqaalkan ila daawo. Bal marka hore waan isku soo laabanaynaa.
Kiiska Sayid Cali dabcan wuxuu ahaa kiis darajada koowaad ka bilowday maxkamadda gobolka oo ka bilowday. Dadkuna waa ka warqabaan. Waxaan u malaynaa kiiskaas kiiskii dadku aad u danaynayeen oo qof Soomaaliya oo hadda kiiskaas aan ka warqabin waa aad u kooban yahay. Kiiska maxkamadda gobolka xukun ay ka soo saartay, maxkamadda racfaankana xukun kale ka soo saartay, maxkamadda gobolka xukunkii ku waafaqday, maxkamadda sare cabasho u qaateen dhanka eedaysanayaasha, eedaysanaha iyo qareennadiisa, iyaduna waxay soo saartay xukun lamida xukunkii labada derajo ka hooseysa, darajada koobaad, darajada labaad ay gaareen. Hadda wuxuu u rahman yahay xukunkaas laba waddo inuu mid raaco, inuu dib u egis aado oo dhankaas weli dib u egisa u furan oo fursad sharciya haystaan. Markaan ka hadlayna anigu aan garsoorkayga, sharciyaqaanku wuxuu ka hadlaa fursadaha sharciga qofku haysto. Fursad waxaa u furan inuu dib u egis aado, waa u furan tahay. Waxaa kaloo furan xafiiska xeerlaalintu inuu maxkamadda sare ka soo dalbado in la toogto, sidaa darteed lagu fuliyo xukunadii ka soo baxay maxkamadaha kala duwan oo ugu dambeysay xukunkii maxkamadda sare.
Ugu dambeyntii, mudan guddoomiye, garsoorka Soomaaliya markay wax xukmiyaan maxaa caqabad ka haystaa in xukunka uu fulo? Caqabad maxaa ka haysta? Waxaan la soconaa Sayid Cali in dhowr maxkamad ay xukuntay, laakiin weli aan tallaabo la qaadin. Caqabad ka haysta maxay tahay?
Waa mahadsantaha. Fulinadu waa kala duwan yihiin. Fulino waa qayb madaniya waaye, xukunada madaniga fulinadooda waa gaar, fulinada ciqaabtaana waa gaar. Fulinada ciqaabta tusaale ahaan inta badan waxaa soo dalbada xafiiska xeerlaalintaa soo dalbada. Fulinadu waa laba nooc. Haddii ay markii ay dil yihiin na xafiiska xeerlaalintaa soo dalbada oo maxkamadda sare laga dalbadaa. Markii ay yihiin xabsi iyo waxa la xiriirana maxkamadda gobolka, maxkamadda darajada koowaad oo xukun ka soo bilowda ayaa waxay leedahay fulintooda. Fulinada dilka kaliya laga fikiraa dadka waa laga fuliyaa, xukunada waa la fuliyaa, xabsiyada la fuliyaa, xabsi daayinka la fuliyaa, ganaaxyada la fuliyaa, waxaasoo dhan waa fulaan. Laakiin waxaa kaliya oo hadda aan fulin xukunada oo dilka ah, iyaguna waa fulinayaan dhowaan. Waana ognahay dad fara badan oo aad u fara badan oo dil ku xukunaya xabsiyada ku jiraan oo qisaasta ah ama dilka lagu xukumay xabsiyaday ku jiraan. Arrintaasna weliba dowladda duruufaheeda markii loo fiiriyo waxay ahayd dadkaas hadiiba xukunkooda uu ku dhacay, xukunna aanan racfaan ayna ka qaadan ama cabasho ama dibogis ayna qaadan, xukunadaas in la fuliyay ahayd. Waxaan rajaynaynaa sanadkan 2025 inuu daafur noqon doono fulinada xukunadaas muxuu dilka insha Allah.
Ka.
Kasoo gudub marka sheekadaas aan ka imaano. Sayid Cali waa run, waxaa u furan dib u eegis sharci ah in lagu sameeyo kiiskiisa ama lagu fuliyo kiiska dilkii toogashada ahaa oo maxkamaduhu ay ku xukumeen. Marka laga hadlayo sida sharciga uu tilmaamayo, Saalax Dabaan ayaa faahfaahiyey, laakiin dib u eegis sharci in kiiskaasi lagu sameeyo waxaa la leeyahay ma sahlan, sababtoo ah go-aanada maxkamadaha mar hore ayayba caddeeyeen oo isku raaceen, marka meel dambe oo loo laabanayana ma jirto. Inta aanan kula wadaaga marka ninkan in la toogtay iyo in kale iyo xilliga la tooganayo, haddiiba aan la toogan, waxaa rabaa inaan ka hormariyo sheeko ah. Sayid Cali Macalin Daa-uud waxaa loo guuriyey gabar, ujeeddaduna waxa ay tahay in laga reebo caruur, isaga dib loogu soo xasuusto, isla markaana markii uu geeriyoodo magaciisa uu ka hara. Micnaha qofka ragga ah waxaa mar walba habboon, sidoo kalena muhiim ah, in magaciisa uu sii waaro ama uu sii jiro, dadka Soomaaliyeedna ay sii hadal hayaan. Taas waxay ku imaan kartaa marka qofkaasi in uu reebo dhaxal ama uu ka tago wax ubad ah ama owlaad ah oo isaga magaciisa wata. Haddii Sayid Cali wiil uu dhalo oo loo bixiyo Maxamed, wuxuu noqon doonaa ama loogu yeeri doonaa Maxamed Sayid Cali Macalin Daa-uud. Haddii gabar uu dhalana, waxaa la dhihi doonaa tusaale Iqra Sayid Cali Macalin Daa-uud. Taas waxay ka dhigan tahay marka magaciisa inuu sii jiri doono. Beesha Habargidirna waxay ka damacsan tahay ninkan, maadaama uu yahay nin aan laga sabri karin, in magac uu ka haro. Gabar ayaa loo guuriyey, hotel ka mid a hoteelada Muqdisho ayaana la dejiyey, waxaana arrintaas inay dhacdo fududeeyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Sida aan xogta ku helnay, waxaa u tegay rag siyaasiyiina, sidoo kale waxgarad ah oo cuqaal ay ku jiraan oo beesha Habargidir u dhashay, oo wasiirkii gaashaandhigga uu hormuud u yahay ama hogaaminayo, waa Axmed Macalin Fiqi. Waxay ka dalbadeen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ninkan marka hore in la cafiyo. Madaxweynaha waxau yidhi suurtagal maaha, lama cafin karo, maxkamadihii ayaa isku raacay in la toogto, waa la tooganayaa, dembigu waa ku cadya, xaaskiisiina isagaa gubay. Markay sidaas uu ku yidhi madaxweynaha, waxa ay dalbadeen haddana in bal buugga naxariista inta loo furo gabar loo guuriyo, sidoo kalena loo ogolaado in xabsiga laga saaro, sidoo kale la dejiyo hotel, halkaasina uu xaaskiisa kula kulmo. Madaxweynaha waxau yidhi go-aankaasi waa go-aan muhiima, waa soo dhaweynayaa, kiiskaana waa sii madadaalinaynaa ama waan sii meelmeerinaynaa inta suurtagal ah. Marka waxa uu yidhi waa idinkala shaqeynaya arrintaas. Taas ayaana dhacday sida xogaa lagu helayo, oo hadda waxaa xoogan wararka tilmaamaya in Sayid Cali hadda uu ku gasaysan yahay ama uu ku jiro hotel Muqdisho ku yaala, halkaasina uu kula jameecayo mid ka mid ah gabdhaha Soomaaliyeed oo isaga loo guuriyey, taas oo la rabo in ubad ay u dhasho, ubadkaas oo ujeedadiisu tahay in isaga Sayid Cali ah lagu soo xasuusto. Wax kasta oo dadaala way sameeyeen beesha Habargidir oo ninkan ay ku badbaadin kareen, laakiin beesha ay ka dhalatay Luul ayaa daba taagan kiiskan, waa beesha Shiiqaal, waa beel aan sabreynin. Sidoo kale kiiska ninkan aanan ka tanaasuleynin, waxay leeyihiin waxaan dooneynaa in Sayid Cali la toogto. Weliba aaba Cabdicasiis markii kiiskan dhegeysigiisa uu socday, hadaladii laga qoray ama diiwaanka u galay waxaa qayb ka ah oo dadka Soomaaliyeed aad ay la tiiraanyoodeen in uu yidhi inta aan noolahay oo nafta ay ugu jirto waaba duqoobay, waxaan doonayaa inaan goobjoog u noqdo gabadhaydii ninkii sida arxandarada ahaa u gubay Sayid Cali oo laga oofiyey qasaastii ama dilkii uu u geystay gabadheeda, waan jeclaa buu yidhi. Marka waa muhiim dowladda Soomaaliya cadaaladda inay ka shaqeyso. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ogolaada ninkan in la toogto. Weli waxaa la leeyahay marka lama toogan, fayl ayuuse ku jiraa oo xisaabta ayaa hadda weli kuma soo gaarin, oo maalmihii lasoo dhaafay xubno aada u badan ayaa la toogtay, laakiin toddobaadkii hore iyo midkii kasii horeeyaba toogashadu gaabis ayay gashay. Laakiin Sayid Cali nambarka ama xisaabta ayaa ku imaan doonta, kadibna waa loo qubeyn doonaa. Nala wadaag aragtidaada iyo waxa ay kula tahay muuqaalkan la garay, sii sheer garay, lasii wadaag saaxiibadaada kale, janalkeena kusoo bir oo ka mid noqo saaxiibadayna ku xiran. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Amaano Allah.